Raxmaan raxiim. Maanta halkan barnaamijkeena Socdaalka TV waxay noogu martay Xuseen Yuusuf Nifo oo ah aasaasaha gruubka barta bulshada loo yaqaan Qormada Qaranka Somaliland ee Qabiildiid, taasoo kulmisa in ka badan 120,000 oo qof oo ku kala nool daafaha dunida, kuna wax badan isku weydaarsadaan. Waana barta bulshada ee ugu ballaadhan ee ku kulmaan dadka Soomaalidu. Waxaa kaloo iyaguna nala jooga oo nagala qayb qaadan doona barnaamijkeena Cali Cantar oo isna ka mid ah guddiga wax ka maamula qormadan qaranka Somaliland loo yaqaan Qabiildiid, iyo isna waxaa noo martiya Axmed Carmiye oo isna kale qeyb ka qaadan doona barnaamijkeenan aynu ku falanqeyn doono bartan bulshada oo ah ta ugu ballaaran ee dadka Soomaalidu meel kastaba ay joogaan ku kulmaysaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeenan Socdaalka TV-ga.
Waan dhowahay Kayse Tigaale, aada waxaan u salaamayaa oo waxaan marka hore halkan uga martinahay TV-ga Saab oo aan aada ugu mahadnaqayno soo dhoweyntu maanta nagu soo dhoweeyey inaanu qormadan aan sameeyey aan waraysi kala yeesho, waanan aad baan waan ugu mahadnaqaya.
Kusoo dhawaada idinkuna barnaamijkeena Socdaalka TV, TV-ga Saab, aada maanta martiga noogu tihiin Cali iyo Axmed.
Marka hore waxaan u mahadnaqayn Saab TV oo si wanaagsan oo sharaf leh noo soo dhaweeyey, kana duwan iminka habka ay wax u gudbinayaan oo dhan uu ka duwan yahay habka maanta loo isticmaalayo TV-yada kale. Aada iyo aad bay uga duwan yihiin, waayo sababtoo ah telefonkaygaasaan kala xidhiidhaa iminka Saab TV markaan u baahnahay, anigoo suuqas maraya ayaan saaranaya oo aan ahayn mid ay hore u isticmaaleen TV-yada kale. Marka waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Saab TV sida wanaagsan ee kartida leh ee hufnaanta leh ay u wadaan hawsha, halkaa kasii wada baan lehe. Asalaamu calaykum.
Xuseen, waxaa tahay asaasaha barta bulshada ee kulmisa in ka badan 120,000 oo qof ku kala nool dacdada adduunka oo loo yaqaano Qormada Qaranka Somaliland ama Qabiildiid. Bal warbixin kooban naga sii xilligaad aasaastay iyo sababta kuu kaliftay inaad samayso qormadan.
Kays, waad mahadsantay. Runtii waxyaabaha igu kalifay waxaa ka mid ahaa, horta waxaan aasaasay qormadan 2014kii ama 2400.
14.
14, 2014kii. Waxaanan markaa arkay in dalkii Somaliland qabyaaladu aada uga xoog weyn tahay, oo halkii ay filayey in muddo badan markii laga soo wareegay in dalkani dhisnaado, haddana qabyaaladda dib loogu noqday, ayaa waxaan sir bal meel dhallinyaradu ku kulanto ama dadku ay isku weydaarsadaan sidii habkan looga bixi lahaa beelaha ah ee qabyaaladda ah ee aan horumarka faraha badan lahayn inaan magacaa sameeyo. Markaa 2014kii ayaan sameeyey. Waxay igu kalifeen arrinkaas intaasuu ahaa.
Markii aad samaysay 2014kii, iminkana waa 2017kii, waa muddo 3 sannadood ah. Dadka tiradu waxay gaadheen 120,000 oo qof. Intaan ognahay amaan ka warhayno, waa ta ugu ballaadhan ee tira intaa ay ku sugan yihiin, in badan ay follow up ku yihiin, ay ku sugayaan. Markaa dadka sideebaad u kaantaroosha markay soo gelayaan ee aad siinaysid inay saaxiib ama fareen kula noqdaan, codsina kuusoo gudbaan? Sidaad ku kala doorataa dadka, sideyna si tirada intaa lay ku gaadho waqtigaas?
Runtii groupkani waxaa la yidhahdaa closed group, oo waa group aan la soo geli karin ilaa iyo qofku soo codsado, dabeetana aanu aqbalno administratorska oo aan keligay ku ahayn ee matalan Cali Cantariya ay ka mid yihiin, Shiiniyo. Marka waxaanu ogolaanaa uun marka qofka horta hadduu Soomaaliya yahay, meel kastaba ha joogay, waanu ogolaanaa. Dadka maalintii inta soo codsadaa waa 450 ilaa 500 maalin kastaba.
Maalin kastaba.
Maalin kastaba intaasaanu ku daraa, ku aadgaraynaa 24kii saacadood. Marka dad ajaaniba soo dalbadaa way jiraan, laakiin annakoo eegaynaa anshaxa iyo waxay u socdaan aanaan garanayn, uma fasaxno, waan ka diidnaa dadka ajaanibka. Laakiin Soomaalida ilaa uu qalad ku kaco qofka magaca Soomaaliga, markaan odhano profilekiisa eegne, waxyaaba fara badan aanu eegno ee aanu waayo dad Soomaaliyeed xataa waxaa jira anshax markaad dad profilekeeda eegto ay kugu kalifaysa inaad ka xidho. Marka dad meel kastaba ha joogaan Soomaaliya, Qofkii Soomaaliya soo dalbadaa waanu ku daraa. In fact, si fiicanna way u socotaa, dailyna 500 oo qof baa kusoo darsada.
Ilaa 450.
Ha.
Maadaama maalintii taasoo qof ay ku soo kordhayaan oo ay kor usii socoto, ma jiraan xeerar ama anshax aad ku maamushaan oo qofku loo baahan yahay inuu intuu ka mid yahay gruubkan uu raaco, hadduu ka xadgudbana tallaabo laga qaadayo?
Haa, wuu jiraa. Waxa weeyaan qof kasta oo ku jira groupkan wuxuu xaq u leeyahay inuu soo dhigo post oo wuxuu doono soo dhigo, laakiin waanu markiiba notification baa noo yimaada. Notificationkaasi markuu noo yimaado, qofku wuxuu soo dhigay waanu arkaynaa. Marka haddaanu aragnay inan bulshada faa'iido u ahayn, ama shaksi qof ah siyaasiyan ha u caayayo, ama sawirro xun ha soo dhigayo, ama waxaana shacab ku wanaagsaneyn ha soo dhigayo, waanu ka jarnaa. Marka horena waxaanu siinaa warning, laba saddex jeer hadduu ku noqdana waanu block garaynaa, waanu ka delete garaynaa wax alaala wixii post soo dhigay.
Had iyo jeer dadkan bulshada ama baraha isticmaalaa dad badan baa kala nooca, qaar arrimo qabiil bay ka hadlaan, qaar arrimaha xisbiyada cid taageersayin bay ka hadlaan, qaar cid jacayl bay ka hadlaan, qaar mabaabdi kale ayay ka hadlaan. Marka cid kastaa fikrad doonta ha aaminsanaato, gruubku wuu ka mid noqon karaa?
Groupka marka hore wuu ka mid noqon karaa, laakiin haddaan u aragno wax qofkaas wuxuu soo dhigay inaan ummadda meeshaa ku jirta wax u wada cuntamaya una ahayn, ama cid gaara uu wax ku yeelayo, ama uu qabiil gaara wax ku yeelayo, ama uu shaksi gaara wax ku yeelayo, uma ogolaano, waanu ka jarnaa booska, waanu goynaana.
Intii aada maamuleyseen ama aada gacanta ku haysay, dadku waa badan yahay, Soomaaliduna waa dhib badan tahay, dadka hadda isticmaalana kasii daran. Ma jiraan waxyaalihii kugu yaabka badnaa ama kaa yaabiya ama kaa qosliya ee aad kala kulanto bartan Qormadan Qaranka?
Wallahi waxaad arkaysaa waxyaaba fara badan, matalan rag caana oo madaxweyneyaal ka mid yihiin ama siyaasiyiin ka mid yihiin oo inta Photoshop lagu sameeyo waxyaabo kale si kale loo soo gelinayo meesha. Waxaad arkaysaa dad iyagoo qaawan la soo gelinayo. Marka waxaasoo dhan in fact waanu ka xunnahay in lasoo dhigo, waanuna jarnaa, mana ogolaano. Waana waxyaabaha noogu xun ee aanu aragno shaksi cayga marka ay tahay. Waxaana kaloo halkan ku darayaa in TV-yada Somaliland, websiteyada Soomaalida kulli ay soo wada codsadeen oo ay ku jiraan groupkan, oo ay si fiican warka ugu soo gudbiyaan, iyo waxay meel kasta oo Soomaaliya ka mid a wixii ka dhacaya, ama Kililka Shanaad ha noqoto, Jabuuti ha noqoto, Kenya ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, Somaliland, in markiiba instantly, minute by minute, wax alaala wixii warar ka dhaca loo soo geliyo Qormadan, ood warka adigoo sidaa markaad u gashaba aad ka helayso warkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka Soomaaliya ay degan tahay.
Markaa dhammaan waxaa ka qayb ah iyaguna isticmaalo wararkooda ku gudbisada bartaadan websiteyada Soomaalida, Waa goob wararkii laga heli karo.
TV-yada, ha. Ha.
Maadaama baasha intaa ballaaran aada hayso, aada maamuso, markii hore qorshahaagu miyuu ahaa mid sidaasa samee, mise waa mid aada la kulantay inuu heerkaas si degdega u gaadho?
Ma si deg deg u gaadhay, waayo waxa weeyaan imika waxaad moodaa inuu yahay groupkani groupka Soomaalidu samaysay guruubyada ugu faraha badan. Qaar baa jiray 10 sannadood markaan soo gelayey, iminkana iyagiibuu saddex laab dhaafay. Maan filayn, in fact maalin umaan anigoo iska fadhiya iska riyooday, dabeetana waan dhigay friendskaygii markaa igu jiro ilaa 3000 oo Facebook igu jiray ayaan kusoo biiriyey, waana lasoo codsan, waa la bilaabay in lasoo codsado, waana muddo imika 3 sanadooda. Aad baan ugu mahadnaqayaa dadka kusoo biira groupka.
Say adiga say kula muuqataa fikraddii aada abuurtay, aada samaysay oo ilaa hadda heerkaa marayso, korna usii socotaa, sidaad u aragta adu?
Ilaah baan ugu mahadnaqaya. In fact waana wax lagu farxo, aadna waan ugu faraxsanahay runtii.
Maadaamay tahay shirka group ballaaran ama barta bulshaduna ay intaasaad ku maamusho, yaa ka mid a ragga kula hawsha kaala qayb qaata?
Horta maadaama waxa lasoo dhigaya ay aada u fara badan yihiin oo minutkii walba intaasoo qof soo dhigayaan, ama intaasoo website ama intaasoo TV, inkastoo websiteyada TV-yadooda waxay soo dhigaan ay iska warun tahay, wax dhibaato aan lahayn, haddana dadkan gooni goonida waxay la kantaroolaa rag fara badan oon asxaab nahay. Axmed Carmiyaa ka mid oo Maraykan jooga, Cali Cantar baa ka mid a, Cismaan Shiine ayaa ka mid a, Ismaaciil Hereer baa ka mid a, waxaa kaloo ka mid a Doctor Cabdikariim.
Maad xusuusan kartaa wax dhibaato ah oo intaad sameynaysay ama hawsha ku jirtay bartan bulshada ugu ballaaran ee dadka Soomaalida ku kulmo kaala kulmay?
May, wax weyn oo aan idhaahdo wallahi dadku waad u sheegi kartaa oo igala kulmay ma jirto.
Raggaad wada sheegtay wada group oo saaxiib, waana wada qurba joog.
Ha. Ha.
Dhammaantiin qurba joog baa ti marka Cali laga reebo.
Ha.
Ma jiraa wax dumara ama idinka caawiya, idinkala shaqeeya?
May, runtii.
Rag keliya ti.
Ha.
Dadkeena daawanaya ee maanta ka mid ah gruubkan 120,000 kor u dhaafay, maxay tahay fariintaad u gudbin lahayd adoo ka faaidaysanaya fursaddan?
Runtii waxaan u diri lahaa halkan oon jecelahay inay dadku qabyaaladan ay siyaasadda gelinayaan, ee ay wax walba gelinayaan, ee ay shaqada gelinayaan, ee ay wax kasta oo noloshu ay ku saabsan tahay qabiilka iyo qabyaaladda la gelinayo in laga waantoobo oo qof walba wixii uu isagu jari karayo cilmigiisu iyo wuxuu soo bartay iyo wuxuu dadka u qaban karo lagu qiimeeyo oo qabyaaladan uu dadku iska daayo, waayo wax allaala wax horumara oo ay leedahay oo laga faa'iidaya ma jiro.
Waaya Xuseen, aad ayaad u mahadsan tahay. Xuseen wuxuu ahaa asaasaha barta bulshada ugu ballaadhan ee dadka Soomaalidu gusho ee loo yaqaano Qormada Qaranka Somaliland ama Qabiil Diid. Bal iminka waxaan u gudbayaa Cali Cantar oo ka mid ah asxaabta ka shaqaysa ama gacanta kula jirta barta bulshada. Cali, adu maxaad ku dari lahayd intaa?
Anu waxaan ku dari lahaa, anigu horta badanaa waxaan ka shaqeeyaa sansar, waan sansar gareeya sida uu ogyahay Xuseenba. Wax alaale wixii xun dadka badanaa deg deg usoo ogaada ee usoo report gareeya isaga markiiba ayaan ahay ee idhaahda ka qabo arrintaa, inaga qabo arrintaasoo ah waxyaalahan fawaaxishka ah ee ama diinta Islaamku ay diidan tahay ama dhaqan ahaanba inoo xun ee dee ay soo dhex gelayso. Waayo waxa weeye waxyaalo badan baa lagaga faa'idaystaa. Haddii wax saxa lagaga faaidaysanaya dee waa lagaga faa'idaysanaya, haddii xumaan la gelinayana waa la gelinaya, waa lagu faafinaya. Marka taasun baanu ka sansar garaynaa, ka eegnaa, marka aanu u gudbinaa isla markiiba, dabeetana isna wuu ka jaraa. Waxa weeye bartan aanu ka shaqaynaa waxay u baahan tahay dad fara badan oo cid walba isugu jira, saanu cid walba isugu jirno. Hadda su-aal baad ka dhawaajisay wax dumara, dumarkana waxaanu doonay inaanu gelino jandar ahaan inay iyaguna ka shaqeeyaan oo hawshii ay nala qabtaan ayaanu gelinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax kale oo dhibaato ah oo iminka aanu ku haynaana ma jirto. Waxyaalo kaa nixinayaana way jiraan oo deg deg aad uga naxaysa oo dee caaya ama fadeexada oo qof lagu fadeexadinayo. Shaksi weerarkuna ma wanaagsana, diiniyana uma wanaagsana, dad ahaanna uma wanaagsana. Haddaynu muslim nahayna dadku waa inay iska daayeen dadka muslimka isku sheegaya haddana samaynaya inay cid ka sheegaan ceeb, oo ceebtaasoo ah ceeb aan haysan. Markay tahay ceeb dadka looga digayo waa mid saxa, laakiin mid aan qofkaa qaban oo samaysa oynu ognahay oo iminka ay gaaladu sameeyaan, taasoo midhan baa layska sheegaya oo aan ahayn diiniyanna u wanaagsanayn, dad ahaan iyo Soomaali ahaanna aanaynu wanaagsanayn. Marka arrimahaasoo kale aanu qabanaa anugu.
Arrimaha la qabanay dhan koley de waa barta bulshada waa aasaasteen, dadku ka faaidaysta u samaysteen, frontier ayaa lagu wada shaqeeyaa maadaamaan dhaqaale jirin, soo ma? Su-aashaad weydiin lahaa, way ballaaratay, dadku aad buu yaqaanaa, waa la isticmaalaa, aniga lafteeda qayb baan ka ahay. Mustaqbalka ma idinku jirtaa inaad xayeysiin gelisaan si dadka ka shaqaynaya dhaqaal uga soo galo?
Ha, waxa weeye fikirka ugu weyne iminka aanu ka fikirnaa waxa weeye wejigii aanu u bilaabi lahayn in dadku ay waxoogaa profit ka helaan oo ah ama xayeysiis ha noqoto ama maxaa ahayday dad kale oo bulshada kale wixii ay doonayaan inay ku xayeysiiyaan inay dadku soo geli aanu gelino ayaanu doonaynaa, waanaanu ku rajo weynaa. Meel wanaagsanna way noo maraysaa. Xuseen iyo Axmed iyo dad badanna waanu ka wada hadalnay.
Axmed, maxaad ku dari lahayd?
Labada nin iminka aniga ka horreeyey si fiican oo qiimale bay uga hadleen. Maxaan ku yidhaha qormadan la yidhaahdo Qormada Qaranka, waxyaabaha badan ee dadku especially marka la eegayo xagga miidiyaha ama xagga magaranaysa fikrad isdhaafiga, fikradaha la isdhaafsanayo, hadday tahay xagga informationada la kala qaadanaya, Waxa weeyaan waa meelaha aada ugu wanaagsan informationka inta badan ka helayso. Talabaad, qormada qaranka waxaa ku jira dad badan oo aqoon-yahanaa ama maxaan ku yidhaahdaye ama qoraageeda ku wanaagsan ama fikradahooda dee, ama hadday tahay mid bulsho ama hadday tahay mid siyaasadeed, hadday tahay maxaan ku yidhahdaye mid dhaqan, mid diineed, intaasba maxaan ku yidhahdaa ay kusoo bandhigaan meesha qormada qaranka la yidhaahdo. Marka labada nin ee Cali iyo Xuseen laba nin oo aad iyo aad hawshaa uga shaqeeya. Anigu iyaga waxaan kala soo xidhiidhaa ilaa iyo Maraykankan kala soo xidhiidhaa oo aan had iyo jeer kala soo hadlaa inta badan. Marka haddaad u fiirsta, waxaan aad iyo aad ugu goobaabin lahaa ama dadka iminka barnaamijkan daawanaya aan aada ugu goobaabin lahaa fursaddan wanaagsan ee maanta Saab TV na siisay. Waxaanu dadka aada ugu bogaadin lahaa inay ka war doonaan oo ay soo ogaadaan, yacni bal qormadan qaranku waxa ay asaasiyan meesha ay ka soo jeedo iyo qiimaheedu wuxuu yahay. Markaad intaa ogaato ayaa waxaa dhici karta inaad fikradaada iyo laakiin waxaan iminka Cali iyo Xuseenba ay ka hadleen dadka kan waxyaabaha qaladaadka iska qora, waxaasoo dhani waa wax laga wada gudbi karo sida deg dega. Loomana ogola inay soo galaan ama gruubkan kusoo biiraan ama ay ka mid noqdaan. Waan aad iyo aad baa loogu aad iyo aad baana loogu eegaa oo aad iyo aad baa loogu fiirsadaa dadka inay dad muxtarima oo wax qori karaa oo dadka wax ka dhaadhicin karaa, intaasiba inay qeyb ka yihiin gruubkan la yidhaahdo qormada qaranka. Marka anu intaasa kusoo gabagabeynaya, Kayse.
Axmed, adoo waxaan ku weydiin lahaa qormadan waxay qormada qaranka qabiildiid marka laga tago dadku inay xogaa isku wareystaan, waa mid bulshadu wax badan ka faa'iideysan karto waxaa lasoo dhigay, soo lama odhan karo?
Exactly, ha, waa la odhan karaayo. Iminka markaad u fiirsato iminka pointka Xuseen ka hadlayey ee ahaa, maxaan ku yidhaha, ujeedada qormada gebigeeduba in waxaan aathaarka dadka u ahaa ee ummaddu ku mamtay ee qabiilka la yidhaahdo in lagaga gudbo oo aan dib lagu soo noqon. Oo iminka haddaad u fiirsato in qarniyadan hadda aynu ku jirro dee, Kaysow, ummaduhu waxyaabo kale oo aada u qiimo labay ka fekeraan, oo qofku markuu dee naftiisa ama individually uu naftiisa oo keliya kafeeyo ayaaba waxa ku filan ba inaanu qabyaalad iyo dad jeclaysi iyo qof kale wax ka sheegiyo in waxyaabaha noocaas aanu ku dhiirin.
Aada ayaad mahadsantihiin. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkana Socdaalka TV-ga oo aanu toddobaadka kusoo qaadanay xog waraysi kooban oon la yeelanay aasaasaha barta bulshada ugu ballaaran ee Soomaalidu ku kulanto, in ka badan 120,000 oo qof oo ku nool dacalada adduunka ee loo yaqaano Qormada Qaranka Somaliland ama Qabiildiid. Intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmayno, dhammaantiin waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Xuseen, Cali iyo Axmed oo iyaguna igala qayb qaatay barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.